Ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale oon ku mashquulsanaa. Mideeda kale, walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan dadka dhanna waa ogyihiin, waa u sheegay.
Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Oo waxaa tiirkan iga dambeeya saakay dil togashaha lagu fuliyey Hodan oo ahayd maamo lagu eedeeyey inay si arxan darro ah u dishay Saabrin Yare oo in muddo aba kiiskeedu yaalay maxkamadaha Puntland. Haddaba dilka maantay lagu fushay, dilka maantay halkan ka dhacay ayaa ahaa dil saameyn gooniya wata, iyada oo ay noqonayso markii koowaad oo gabar gobolka Mudug lagu fuliyo dil togasho ah. Waa markii ugu horeysay oo gobolka Mudug Gaalkacyo dil toogasho ah gabar lagu fuliyo, islamarkaasna waxaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee lagu fuliyo. Allah u naxariistee Hodan. Hodan ayaa ahayd maamo dhashay 13 caruur ah, iyadoo saakay halkan nafteedii ku weyday. Kiiska Saabrin Yare ayaa in muddo aba gilgilay Puntland iyo social mediahaba. Saakay ayuuna halkan ku soo afjarmay kiiska Saabrin Yare. Allah u naxariistee Hodan ayaa saakay halkan nafteedii ku weyday, iyada oo uu qisaasteedu fuliyey Saabrin Yaray walaalkeed. Sidaas ayaa waxaa ku soo gabagaboobay kiiskii dheeraa ee u dhexeeyey ilmo Saylaan, Saabrin Yaray iyo Hodan oo ahayd maamada loo haystay inay si arxandarraa u dishay kiiska. Ha u naxariisto dhammaantood. Waxaa jiray 13 carruur ah oo ay ka tagtay Hodan oo u baahan in Soomaali weyn u noqoto hooyo.
Guddoomiye, ma xaqiijin kartaa gabadhan in saaka la qisaasay oo xukunkii ku dhacay lagu fuliyey?
Catoosh, subax wanaagsan, soo dhowow. Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa kuwa xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeedii haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada Islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allahu naxariistee marxuumadda carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyo ah loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa? Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isu soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran. Dhalashada iyo islaamnimada intuna waxa weeye iyo dhaqankeena waa waxa hawl ay inoo fasaxayaan weeye.
Guddoomiye, gobolkan Mudug dhinaca Puntland eed guddoomiyaha ka tahay, mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee dilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Ma la sii wadayaa dilalkan xukunka ah ee maxkamadaha iyo garsoorka la marinayo?
Cabdirasaaqow, dilalka noocaanay hadday dhacaan gobolka Mudug, afar gabdhood baa hadda intii maaragtay sanadahan u dambeysay sidaan oo kale loo dilay. Afartii gabdhoodba waa loo qisaasay, walow saddexdii hore ay rag dileen, saddexdaba waa loo qisaasay. Marka waa sii wadaynaa, ragguna waa la mid oo cid walba oo qisaas ku waajibto in lagu fuliyo waxa weeye annaga waa naga go'an tahay. Laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa, caa'iladay ka go'daa. Laakiin annaga xaggayaga shareecada inaan waafajinno oo aanu qofkaas maxkamad la geeyo oo sharciga la waafajiyo oo qisaasta lagu fuliyo waa ka go'an tahay, waana sii wadaynaa, mana joojinayno.
Waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan dil toogasho ah oo ah.
Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Nin waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Ilaaha raxmaankaa baa banneeyey qisaasta. Qisaastuna waxay u tahay xal dadka caqliga u saaxiibka leh. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii il gooye il rida, ilha laga rido. Waxay xaq u leedahay gabadhaasi in gabadhaas siday u dishay loo dilo oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Waa la dhimanayaa. Maalin waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Waxaa imaanaysaa maalin ay dhulku warramayo wixii dushiisa lagu sameeyey uu warramayo.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille.
Yare. Alla, lix ninaa lala dilaa la dhahay. Ani waa naxay, wallaahi bilaahi.
Lix ninaa lala dilaa la yidhi, haa, saas.
Lala dilay, iyadana waxaa layidhi shanaa lagu dhuf looga dhuf. Xitaa in la iska cafiyaa la rabee. Waxaa layidhi way joogi weysay. Walaalkeeda wuxuu dhahay maalintii ugu horreysay walaashay waa la dilayaa, in la dilo baan isku raacnay annaga daan faamilna. Maalinka dambe markuu soo noqdo u tegay, wuxuu dhahay gabadhii way beddelantay, iyadoo nooc kale ah way ka dhex qaylinaysaa. Dadka waxay tiri gabadhii ka dhex qaylinayso, cunto way cuni weysay, way beddelantay. Waxay tiri hadda halay dilo, hadda sii daysaan oo 13 ninka ciyaalkaa loo turaayey. Waxaa layiri reerka diyaha la siiyo. Waxay tiri markaan guriga tagaanaa isdilaya haddaa i dili weysaan, ma rabo inaan ka dambeeya, dhahday. Walaalkeedaan ka dhigay.
Gabadhiyaa ka dhex qaylinaysa miyaa?
Haa.
Allah, subxaan Allah.
Abay, horta dadka dila mataqaanaa?
Hee.
Inta ka hor baa home aan u shaqayn jiray gabaarida, oday oo dhowr qof dilay oo ku faani jiray inuu dilay. Allah u naxariis, isagana hadduu dhintee. Baa walaale macaane markaan baxno oo aan geeyo dhakhtarka, walaale macaane sariirta saas saas markuu u seexdo oo iska qof waayeelu ahaaye, walaalay maanta oo dhan dagaal buu ku jiraa, gacmuhu saas leeyahay uu leeyahay.
Inaa lilah.
ay Dileen ayeelin uu leeyahay.
Naxdeen anigi Allah abaa dadka dhiigga islaamka ma ogtahay dhiig waxaa la yiri casharigan Ilaahayga qaaliq basharka ah.
Saara
Wallahi waxaa la hal dhiig hal qof addoomihiisa markuu dhinto waa is dhulka cirka annaga daba ogin waa isla gariiraa la dhahaa.
Isnaara easy gacalo, isnaara easy, dhiig bilaadan.
Haa, marka waan ka nixi jiray wallahi. Oday caan ah waay oo Habargidir u ahaa oo caan ah oo magaciisa hadda inaan ka hadlo ma rabo.
Maxay tiri yaa layidhi Ana ayadaan ku qanacsaneed maa in la dilo?
Haa, waxay tiri ani haddaa isii daysaan guriga markaan tagana isdilaya dhahday. Mar raba Saabariin inaan ka dambeeya lagu agaaso.
Allahu akbar.
Teeda kale baa ma lasdhihi karaa mental issue bay qabto qofkan? Soomaalida ma fiiriyaan. Maraykanka qof 90 qof dilay iska life isaga xukumaano, meel isaga xiraano.
Ciyaalkeeda shalay ka dardaarataa la dhahay.
Ninkii oo maxaa la dhahaa oo Seattle Washington 52da nin ku dilay Green River, life waaba la isaga xukumayba. Marka dilka lagula ororda inta xabsi weyn loo sameeyo meeshaas maaragtay lagu
Qofaa kuu soo qora haba gabadha hadda ii soo qorayso, gabadha maxaa u qoranaya? Magaciyaaba nooc kale ah. Gabadha waxay ku soo qorta kumay qanacsanayn habar yar ee gabadha tolkeed baa diiday. Gastiga maa noo soo geshi gacaloy? Adiga gastiga maa ii soo geshid?
Farxiyo, waa ku salaamin adeer, seeta?
Waa kaa qaada gacalka, soo dhow.
Taa waayana gabadha aan kusoo saaree.
Gabar baa soo qorayso ayaanay gabadha ay u qoran tahay ii kaadi.
Inaa ilaahi raajicuun.
Gabadha Magacba uma qora, dhibka jiro.
Maxaa u qoran? Maxay tahay gabadha loof ku saaran yahay?
Gabadha loofka haa.
Okay, sig marka mana raadinaya hay ka kacda.
Ayaan miyaa qofkan?
Haa.
Ayaan qurixe, see tahay?
Fiican badan baay.
Ka waran carruurta?
Waa ay fiican yihiin.
Area to eight u qoran, area to eight. Kaadi.
Maasha Allah, codkaaga baan marka horeeta garan waa qof kale, waxaan islaama qof kale.
Haa, ma baay ani waay.
Wallaahi bilaa caawoo kale hadda de caawoo kale 15-ka Shabcaan waaye inaa la iscafiyo, calooshaada uqdada ka bixisid.
Ma ku jirto abaayo, ma ku
Wallaahi sheeqa dhegeysanayay shiriraca ugu jajabta, wuxuu dhahay wax walba aa ku jirtiin dhiga, xanta dhiga, ee hiqdiga dhiga, calooshaada iska sii daa. Ani dhowr qofaa caloosha wax ugu habariyaan dambe, laakiin waa iska saari lahaa.
Waanay salaam akhyaarta quruxda badan.
Wallaahi bilaah, ilaahu rabbi oo nacafi, ilaahu nacafi.
Farxiyo iyo asxaabtaada oo ku salaam.
Cousin, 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 cousin.
Salaam.
Dhammaantiin waanay salaam.
Waa lagaa qaada walaal macaan.
Gabadha ma la dil rumiya?
Haa, waa la yaa lagu yaacay gabadhaas.
Isbitaalkay taallaa lahay, ambalaas
Waa fahanay. Hadda gabadha waa la dilay. Beri nin markuu wax dilo ma la dilaa?
Maxaa dhacay?
Ya, se u bilaabatay miya marka?
Okay, yarkan kale oo maxaa la gabadha gubaa ma las dhihi karaa isagana maseer waayo? Maseerkana waa loo qafiifiyayo, ma las dhihi karaa? Inkastoo naag xaamile ah ilmo agoon korsanayso.
Masayr waxaas ma kala jeclo saaxiib, waa gaalo le waay.
Yaa.
Gaal le masayr wax ku qiimeeyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi diinteena nasteexa waa iyada nafteeda kow kow dheh. Marka is leedahay keenin uu caroodo mise maseer oo kale aniga.
Saabirow la waa inaan lool calul Cabdicasiis inaan ka hadalna waaye marka laa ilaaha ila Allah.
Ninki naagaa lagu daray baay, naagaa waaba la umulba hadda cunugiisa bil ma gaar horta. Puntland u soconaa baay anaka.
Abbaay, Puntland waa in la booqdaa, Puntland waa in dalxiis loo tagaa, Puntland waa in la shitaa. Gaalkacyo especially waa inaan isugu wada tagnaa, waa inaan Gaalkacyo guul dhahnaa, waa inaan Garoowe guul dhahnaa, Boosaaso, Bari, meel kasto. Reer Puntland waa guulaysteen, cadaaladaasayna ku hodmaayaan, ay ku baraarayaan oo ay respect Xag adduun iyo xag aakhiraba ku helayaan.
Aada weyn.
Waxaan leenahay gul iyo gobonnimo reer abtigay. Wallaahi bilaahi weligayna waa ogaa aniga horta hore afduub meelay uga soo hareen, afduub weligooday caan ku ahaayeen, afduub kuma daahdaahdo reer Puntland. Tanoo kalaa soo hartay dadka xanuunsan iyo dadka iska dila iyo hawshaan oo kalena, xataa kuwii rabay inay qof ku raaxaystaan ayagoo qof dilaya ku raaxaysta iyo sida muufiyada cabsi cabsida waxaan ku daawan jirna oo kale iyo dadka noocaasoo dadka inay dilaan ayagoo dilaya ku raaxaysta oo kale iyo dadkaas xataa baarkin ay galayaan. Waxaa yaraanayso Waxaa hadda naga yaraanayso ama joogsanayso kuwii inay wax dilaan rabay usoo socday, kuwa dad ma aragtay mutay ama dad marti oo gurigooda ku nool ama dad ay qaraabo yihiin oo soo mutay inay dilaan rabay iyo kuwa wax gumaysta iyo waxaasoo dhanaa baarkin galayo, naaraha in laga waraabihayo ogaahayaan. Ma fahamta adiga? Guul aan leenaha reer Puntland. Abtiyaashay cadaaladda waa ku caanbaxeen, weligoodayna cadaaladdaas yaqaaneen. Afduubay kasoo bilaabeen, afduubta kuma hakan jirin, kuma nasan jirin, ilaa xilliga Faroole tiirkay geyn jireen. Tanna inay ku dhiiradeen oo habartay habartay iyo oday oday iyo diyo iska diideen oy gabadhii yareed cadaalad u heleen oo gabadhii xaqa ka oofiyeen, aad aan ugu faraxsanahay. Hambalyaan lehay raabtigay, hambalya dhe ayaan guuldhe, guul iyo gobonimo Puntland.
Wallaahi guul iyo gobonimo, gobonimo iyo raganimo. Baasha raganimo u baahan tahay, mugtahay.
Aa, baasha kale adaygay rabtaa abaay maalintaas.
Cadaaladda laftikeeda ciyaar ciyaar kuma timaado, soo mogi?
Cadaaladdanba ciyaar ciyaar ku imaaninba, wallaahi. Wallaahi raabtigay maanta waa guulaystaa.
Caasho yarna waa ogaa, laba ninaa loo toogtay.
Daayadoo Facebook waxaan kusoo qoray: abta waa ku salaamay, abta waa idin salaamay dhammaantiin, gaclayaal, cisi sharaf igu noolaada abtayaashay, guul iyo gobonimo. Facebookna waa kusoo qoray: Soomaaliya badbaadadeedana idinka waay, Soomaaliya badbaadadeeda idinka waay. Waa aragteen in laga xanaajiyaa la rabaa reer Puntland oo Deni intuu xanaaqo oo dhaho Soomaaliya inteeda kale waa ka go'sanay aa la rabaa. Ciidamadii la soo celiyey, diyaaradii dhexda laga soo celiyey, riskiga ogeydeen ee la geystay.
Walaalahay, hadday goostaan anugu maaba dal kala qabnaba, waaba dhamaatay.
Kala qabnaa Puntland aan ku wada aruuraynaa. Ilaahayna
Xagga
waxaa la rabaa reer Puntland ayaa reer Puntland in laga xanaajiyaa la rabaa, hiidka la gaarsiiyo, ayagoo badbaadada Soomaaliya ah, ayagoo hooyadii Soomaaliya ah, ayagoo Soomaali cid kale oo maanta maarata badbaadi karta, Ilaah wax badbaadiye aysan jirin. Aa reer Puntland waayahan dhan waa la qujuqujaynaya, waa la durduraya, ma fahmi?
Miya ha xagga siyaasadda.
Yaan hiidka leedi gaarsiin. Soomaaliya se u kala daadsantaa ujeedaan, xabaalaha qarka loo saaray inay kala tagto rabaa Xasan Sheekh. Reer Puntland cadaaladda ka dhacday iyo horumarka ka jira mid la qari kara ma aha. Soomaaliya oo dhanna ayaga inay daba fariistaan waaye. Ree abtigay waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo oo aan kal iyo laab idin leeyahay, uurka ka timid oon afka aan ahayn, wallaahi bilaahi, guul iyo gobonnimo ree abtigay wallaahi.
Maasha Allah. Ma baay gabadh yareed xitaa laba nin ay u toogteen, ma fahamti?
Ha, midda kale maanta keligeed lama tooganaa la yidhi, no. Afduub badan oo dilsugayaal ahaa iyo balaayo dhanaa lala toogtaa la yidhi.
Naga qaarajiidha, wixii hore u socda hore loo sii qaataa.
Soo qabo habar gasti.